Taraysay ama ay tusmaysay maguuda tabacaygu mahaya tamarkaadhe.
Maxamed Cusmaan Maxamedaa la yidhahdaa. Walaashii macaan, cunugan hooyadiis wallahi raama way dhimatay. Marka waxa yani aan meel wax iga keenana malaha, meel kaame degmadan Dayniile meel la yidhahdaa saaka ka soo ka lahay. Duruuf caawideeda ayaa magaaladan isoo gelisay. Xaaladaha hadeer aan ku jiro waad u jeeda, walaashay macan, bal si Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo bay noqonaysaa insha Allah. Saaka ani 1 saac iyo 10 daqiiqaan degmada ka soo ka lahay. Awal yani waxaan qaban jiray, yani awal yani camal wanaagsanna ma hayna, cadaylaan ahaan jiray, aday aan ka shaqay jiray. Ilmahan hooyadooda markay dhimatay, waxa adaygii wax ka shaqadii haddaan aan isdhaho caad, ilmihii waxa ay haynaya malaha. Duruufta qalafsan waxa ay ugu kallafay inaan yani aan ilmahayga yani noloshooda aan dabero. Maya, cidna nagama horeyso, cidna nagama dambayso. Meel kaamayaan degannahay. Saaka 1 saac iyo 10 daqiiqa markay ahayd aan kasoo kalahay. Hadduu Alla yidhaahdo, galabtii meelahaasaan rabaa inaan ku noqdo. Wallaahi walaal maan awalna asaliyan anina reer baadiyaan ahay, baadiyaan ka soo jeeday. Wax haddeer aniga oo idhaamo ilmahaan aan u aamino waan waayey, oo anigaa la seexda aan booriis yani waan wadaa oo masaasad yaraan u hayaa. Yani hooyadiisna waqti hore 3 bilood 20 iyo meelahaasaa laga joogaa intay mootan tahay, intaasi anaa la jooga. Ya maya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, wax ani hadeer qofkan aan ku aamina aan u dhiibayo ma laha, waxa aniga u dhaamana ma laha.